Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dowladdeegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayey warar ku aadan in ciidanka militariga dalka Etoobiya ay gabadh Soomaaliyeed ku kufsadeen magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrimahan isu soo tarayey ee dhow ama isbuucii lasoo dhaafay hadalhaynteedu ay socotay, islamarkaana laga yaaba dad badanna inaysan war ka haynin, kuwana ay xogay kooban ay ka maqleen. Waxaan eegaynaa say wax u dhaceen, sida uu waxyahay, arrintan maxaa ka jira iyo gabadhii halka ku dambeysay. Waxaa ila joogaa Nuur oo isagu xogo iyo macluumaad la xiriira arrinta gabadhan iyo kufsiga loo geystay haya, islamarkaana dad badan oo xoogaa lahaa ee wax ka weydiiyey ayna usoo gudbiyeen macluumaad la xiriira arrintaasi. Nurow, soo dhow.
Dhow saaxiib, aad baa
Waa tahay. Tan iyo intii hadda la yidhi ciidanka dowladdeegaanka ee gaarka waxaa lagu sameynaya dib habeyn ee militariga deegaanka ay yimaadeen, waxaa soo baxayey, innaguna aan marar tabinay, in dhaqano badan oo horay deegaanka uga jiri jiray oo ciidanka militariga Etoobiya ay ku hayeen inay dib u bilaabeen. Tan baa marka la xiriirto waa xenya taabad wey. Markii dee la yidhaahdo Waxa weeye gabadh baa la kufsaday, wax maaragtay loo qaadan karaa maaha.
Aad iyo aad. Wax sahlan maaha.
Bal arrintan, Nuura, waxaan rabaa ilaa waxaa weeye alif ilaa ba inaad dadka aan uga dhacno siday wax u dhaceen.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Ilka Casa. Dadka Soomaaliya waa salaamaya, Ilahay baa mahad iskale. Intaa kadib, horta waa ka xunnahay dhacdadaasi sida ay maaragtay loo dhigay hadday u jirto. Waa runtii waa arrin aad murugadeeda u leh. Arrinta aniga maalin hore oo hadda weegba laga joogo yaa xogteeda helay, oo habeenkii ayaa arrintu dhacday, maalintii ka dambeysay ayaa xogta la iisoo sheegay.
Weli waan xasuusta marka intaan dabcan inaan barnaamij ka samayno iyo haddana Dib baa loo dhigay si xogo macluumaad Loo helo.
Inaan barnaamij ka sameynaan dabacnay, haddana maaragtay dib baan u dhignay. xogay nagu filan aan u helo. Marka xogihii marka inta hadda wiigga way isa soo tarayeen. Ilka Case, marka sida caadiga laga hadlayo, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh. Weliba waa gabdho ay ku adag yihiin dumarka Soomaalida marka guud ahaan laga hadlayo in waxyaabaha qaarkood inay sheegtaan waa aad bay ugu adag tahay. Xataa maaragtay hadduu jiro yaa laga yaabaa inay ku adkaato inay sheegaan iyadoon jirin iska badaa.
iyo Aad iyo
Ana halkaa waxaan uga golleeyahay, gabadhu hadday tidhaahdo waa lay kufsaday, gabadh Soomaaliyeed waa lay kufsaday inay tidhaahdo, xataa hadday kufsigaasi jiro inay sheegataa adag.
Aad iyo aad.
Ma u malayn marka gabadh Soomaaliyeed oo la kufsaday inay ka waa lay kufsaday?
Maya.
Ya.
Maya.
Gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, hadda waa hooyo Soomaaliyeed waxaan ka hadlayno, maaha gabadh yar oo maaragtay dhalinyaraa maaha, waa hooyo Soomaaliyeed, caruuro weliba kala duwan oo agoona haysata, magaalada Dhagax Buur ku noolayd weeye waxaan ka hadlayno.
Waa hooyo.
Waa hooyo caruur waaweyn.
Oo ma ahan.
Caruur waaweyn bay leedahay oo agoona weliba.
Waa tahay.
Oo weliba laba kala aabba ah.
Waa tahay.
Caruurtay haysato laba kala aabba, labadeedii ninba hore bay u dhinteen, Allah u naxariisto.
Allah u Naxariisto.
Labada caruur ay u kala dhashay sidaan xogta ku hayo. Marka caruuraheeda agoontaaba iska korsanaysa. Hooyo waxa weeye Soomaaliyeed halkaa iska degan, guryo la yidhahdo guryaha agoonta ee Dhagax Buur ku yaala oo dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ay dhistay oo dadkii ay halkaa dejisay, agoontii ay moogtay intay guryo dhistay iyo dadka agoonta ah Yaa la dedejin jiray.
la dejiyey.
Marka gabadhan waxay deganayd guryahaas guri ka mid a.
Waa tahay.
Sida aan horay u tabinay, ciidamada Etoobiya markay gobolka dib ugu soo laabteen, waxaa durbadiiba bilowday isku dhacyo iyaga iyo bulshada dhexdooda.
Waa tahay.
Goday waa kaan ka warranay wixii ka dhacayay. Qabdahar iyadana sidoo kale, iyadana waataynu ogeynaynu ka warranay dhibaatadii ka dhacday iyo halkaas maaragtay wixii dhex maray shacabka iyo ciidamada Etoobiya ee federaalka. Ciidamadan horta waa ciidamo dhalinyaro ah oo Etoobiyaan oo Oromo aan idhaahdo oo laga dhigay military oo weliba inta dagaalka Tigray uu socday dhammaantood la qoray.
Waa tahay.
Ma aha ciidamadii hore Etoobiya caadiga ahaa, ma aha, waa ciyaal yar yar oo camadha weeyo maaragtay Oromo.
Rag baahi hayso.
Rag baahi hayso, waxaa weeye inkaar ku dhacday.
Waa tahay.
Marka dadkan horta waa dad saas, waana dad hamanyaaqsan oo hadda markii laga hoos lagaaga sii sheekeeyo waad yaabaysaa. Marka inaan afaaraha hoos sii galo Ma rabo.
Ma rabno.
Dhacdadan aan kusoo noqdo marka.
Waa tahay.
Iyadoo dhibaatadaasi jirtay oo isku dhacyada bulshada iyo maaragtay ciidamadan Etoobiya dhexdooda ka dhacaya ay jireen, magaalada Dhagax Buur maalinta iyadaa xilli fiida horta ay dhacdadu dhacday. Roobna wuu da'ayey oo weliba xilligan dambe roobku aad u soo da'ay. Marka hore dhacdadu ay bilaabanaysay roobku muuna da'aynin sidaan xogta ku helay, laakiin dhacdadii oo socota yay roobkuna iyo maadaama habeen ahayd roobna magaalada ka da'ay.
Aad iyo Aad iyo
Sida aan xogta ku helay, ciidamo Etoobiyaan ah oo kuwan federaal ka mid ah Oo gawaadhi uu raallo ah iyo aduu gawaadhida ciidanka wata oo ka yimid dhinacan bariga, xaggan Qabdahar ka yimid, una jeeda dhinaca galbeedka iyo Jigjiga iyo xaggaas inay dhaafsiisnaayeen iyo in kale ma garanayo, laakiin xaggay u jeedeen, xagga Qabdaharna way kaga yimideen magaalada. Ila Dhagax Buur marka la tagan yahay, Qabdahar moogtay bari bay noqonaysaa, Jigjigana galbeed bay noqonaysaa. Marka ciidamadani galbeed bay u socdeen, xagga bariga iyo Qabdaharna way ka yimideen. Marka magaalada yimideen, markii magaalada Dhagax Buur xagga looga sii baxayo, dhinaca Araarsi iyo looga sii baxayo, Jigjiga looga sii baxayo, magaalada faygeeda la joogo waxaa jira meel kaalin shidaal ah oo waddada geeskeeda ku taala. Halkaasay istaageen oy rabeen inay shidaal iyo dabcan inay hawl kale u taagnaayeen waa suuragal, laakiin dadka qaar waxay saan xogta ay igu siiyeen, waxaa laga yaabaa bay yidhaheen inay shidaal Qaadanayeen ciidamadu.
qaadanayeen.
Marka meeshay taagan, marka waddadii laamida ahayd oo dee kaalin shidaalkuna ay geeskeeda tahay, waddadii bay iska dhex istaageen oo askartii baa intay gaadhidii kasoo degtay bay waddada meel iska dhex taagnaayeen.
Marka sharciga gacanta ku sitaan.
Sharciga gacanta ku sitaan baan malayn, ilaan waddadan waa wadda la isticmaalaya, ma ogtahay? Waddadii bay iska dhex istaagtay askartii, gaadhi ciidan Liyu Boolis wataan oo saddex askari oo saddexduba ay waranlayaal yihiin. Warla ma taqaana?
Macnaha aan hubaysnayn.
Saddex askari oon hubaysnayn, laakiin laba ay darees xidhan yihiin, midna uu bilaa darees yahay. Wax qoriga ma wataan saddexduba, laba darees qabta, midna darees ma wadanin sida xogta laygu siiyey. Gaadhi qabaal oo ay wateen oo ordaya yaa waddadii soo maray. Marka ninka darawalka muuna wadanin darees, ma wadanin. Labada nin oo gadaal ku jirto oo iyagana aan hub wadanin darees bay xidhnaayeen. Iyagoo orday marka gaadhigii ordaya soo maray waddadii, askari meesha taagnaayoo orom ah yuu madaxa ku dhuftay.
Kee?
Waa gaadhigii, gaadhigi baa dardaray.
Oo u dardarayba?
Dardaray haa. Gaadhigi baa jeedhay. Marka askarigii gaarigi wuu jeeray, nabaraa gaaray, aduu weliba dhinaca madaxa u badan sida laga sheegay, aduu dhaawac culus baa gaaray. Askari markuu meesha ku dhacay, askartii kale hareeraha taagneyd gaarigii way togteen, afar taayir bay ka togteen. Gaarigii halkii baa la fariisiyey. Kii darawalka ah wuu cararay marka. Ilan ka hadday markaa u iman lahaayeen kamayna hadliyeen, shan bay ku dhufan lahaayeen. Marka isagu wuu gaarigii inta hore uga degay, markuu arkay gaarigii in la baranjeeriyey, horey buu gaarigii uga degay, wuu cararay marka. Labadii askari kalena halkii bay ugu yimideen. Labadii askari marka maadaama ayna hubaysnayn aad bay u jir dileen oo dhib badan iyo jug badan bay gaarsiiyeen intay meesha ku qabteen. Ninkii marka cararay yay daba ordeen ciidankii. Ciidankii marka ninkii bay ceyrsadeen, waa la ceyrsaday, xaafaduu la galay, way kasii baxay, xaafado kaluu la sii galay, guryahan agoontu la sii galay marka. Guryihii agoonta markuu la galay oo sidaan xogta ku helay, dabcan xaafado kale oo saas muuna sii mari maan, laakiin aduu orodku ordayaba guryihii agoontu galay. Marka uu kasii dhex baxay ciidankii sida soo ordayeen, guryihii bay soo galeen. Islaantan iyo caruurteedii oo gurigii sho u horreeyey uu kadinkiisa ka galay ahaa iyo ayar iska dhex degeen. Ninkiina waa kasii dhex baxay, ninkii keena, nin keena oo aduu meel laga barbaariyo la waayo, halkii bay iska dhex degeen. Gabadha halkaas ku kufsadeen sida xogta nalagu siiyey. Habeenkii marka roob baa daay oo markiiba dee roob baa soo daatay, limaba laysu bixinba, iyaguna roobkii daayay ma ayna meel kale u kicin.
Ma guriga dhex seexeen?
Maamadii unbay intay qol la galeen unbay show habeenkii o dhan isu daba marayeen.
Qabaal idinku rid hay.
Marka gabadhaas saasuu dhibkaasi Iyuu kusoo gaaray.
u soo gaaray.
Dhibaato badan baa la sheegayaa inay soo gaartay. Xogtaas waxaana siiyey dad ku sugnaa magaalada Dhagax Buur oo weliba kala duwan oon mid iyo laba toona aan ahayn. Marka gabadhii subaxii markay tahay, arrinta muhiimka waxaa weeye gabadhan dhibkan waa gaaray. Waxay ahayd marka subaxii dadkii waa kaceen, arrintii gabadhii markay maaragtay askartii ay ka tagtay gabadhii la sheegay, iyadii iyo carruurteedii ba ay sheegeen in maaragtay maamada dhibkaa loo geystay. La sheegay, waxay ahayd maamulkii magaalada iyo duqii magaalada iyo in maaragtay laisu yimaado, maaragtay arrintii laga xaalo, moogtahay.
Aad iyo aad.
Askartiina waxaa la yidhi ma bixi kartaan, halkiiba iyaguna iska joogay, mayna bixin. Marka subaxii markay tahay, duqii magaalada nin Bashiir Shaafil, Bashiir la yidhaahdo oo maaragtay maayirka magaalada Bashiir Faarax la yidhaahdo yaa subaxii dadkii la hadlay. Wuxuu yidhi arrintan waa maaragtay waa dejinaynaa, maaragtay gabadhan Dhagaxbuu waxaa la geynayaa Jigjiga oo lasoo baarayaa, askartana waxaa la geynayaa halka xaggaasa maaragtay lagu soo xaalaya, Jigjiga hawsha lagu soo dhamaynaya, isdejiya. Marka dadkii shacabka ah oo kacsan oo banaanbax iyo inay maaragtay ciidankii ay diirtaan rabo ayuu khudbadda u jeediyey sidaan xogta ku helay. Marka aduu shacabkii sidii baa lagu dejiyey. Gabadhii waa la qaaday, Jigjigaa la geeyey.
Askartiina waa iska tageen, iyagana Jigjigay aadeen.
What?
Hawsha Jigjigaa lagu soo dhamaynayaa baa layidhi.
What?
Askari Etoobiyaan oo Jigjiga gaadhay miyaad wax ka qabanaysa marka?
Oo laga yaabo deelaan la garanayn oo sawirna laga hayninba.
Bal adaan ku weydiiye, ilan askartan koox bay ahaan gabadha faraxumaysay islaanta kufsaday, ciidankoodii bayna ku kala biireen, ooraaladoodii bay qaateen, Jigjigaa la aaday.
What? What? What?
Waa iyo ninka gabadha kufsaday marka? Gabadhina gabadh masaakiin oo isbitaal baa la geeyey.
Lama garanayo. What?
Isbitaalka marka la geeyey waxaa la yidhi gabadhi lama kufsan,
What?
gabadh lama kufsanina celiya.
What?
Gabadhi gaadhi baa haddana dib halkii loo dib looga soo saaray.
Lagu soo celiyey. What?
Marka reer Dhagax Buur iyo maamulkii iyo mas'uuliyiintii waxaa la yidhi hawsha halkaa lagu dado, yaan laga hadlin.
Oo waayo dhib baa dhacay, hooyaha waxbaa dhibaatada loo geystay.
Dhibkii in la dabagalo oo hooyadii dhibaatadii gaadhay wixii la soomayn, waxaa la yidhi hawshan maya, halkaa lagu daayo waxba. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadha lama kufsanin, sheekada halkaa lagu xiro.
Dhakhtarku muxuu ama Soomaali ama khamiis?
Mooj waxaa Soomaaliya Soomaaliya waa Ethiopian, waa qowmiyadihii kale un saad u garanayso.
Hadaba kuwii qowmiyadaha kale laga u badan yihiin. Waa run, waa saas.
Ani kolley ma si maaragtay saxa uma weydiinin dhakhtarka ay gabadha loo geeyey iyo cidda geysay inuu dhakhtarku Soomaali yahay inuusan ahayn, laakiin saad qiyaasi karta Jigjiga marka la joogo dhakhaatiirta ugu badani waxa weeye waa qowmiyadaha kale.
What?
Marka dhakhtar qowmiyadaha kale ah oo la yidhi askarta Ethiopia gabadhan maaragtay, oo laga yaabo kaad ku aragtay inuu Orom yahay, miyuu ku odhan ma gabadha waa la kufsaday?
Ma filayno.
Lama filayo.
What?
Marka adu gabadhi waxaa la yidhi gabadha ma iska celiyo, adu waa gacmaha loo kala rogay.
What?
Gabadhi waa la soo celiyey, halkeeda lagu soo celiyey. Dhib badan iyo nabarro badan iyo kufsiga waxaa uga daran jirdilka kale iyo ma maxaad malayn dee askar ooman oo sakaraada oo dhowr iyo tobana gabadh ay intaas habeenkaas oo dhan haysteen.
What? Waa arrin culayskeeda leh iyo xanuunkeeda.
Waad qiyaasi kartaa, waad qiyaasi kartaa dhibka soo gaaray. Marka iyo arrintaas saasay u jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxaanad moodaa ilaa iyo hadda cid ka hadashay oo maamuli ma jirto. Way jiraan dad kooban oo baraha bulshada maaragtay Facebook oo kale iyo wax ku soo qorqoray, laakiin sida caadiyana gabadha dhibkaas inuu gaaray baa naloo sheegay.
Aad iyo aad.
Annaga maaragtay goobta maanaan joogin, laakiin sida xogtana soo gaadhay maalinta habeenkii ay shilku dhacay maalintii ka dambeysay aan hadda ka warramayno, waad garan kartaa macnaha timekaan siinay bal xogtaas inaanu kasal gaarno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xogtaasina way isa soo tartay, waa xog maaragtay xaqiiqa ah sida naloo sheegay ee dad badan oo kala duwan ay noo sheegayaan.
Waa tahay. Aad. Anoo
Marka waxaa weeye haddee Bashiir Faarax iyo maamulkiisa iyo guud ahaan maamulka deegaankaba ceeb weyn baa dul saaran in maaragtay dhibaatadaasi gabdhihii ay ku dhacayso, oo gabadh hooyo ah oo agoon ah oo carruur agoon ah haysato oo korsanaysa oo halkaa iska degan oo masaakiina intii loo galay, haba ula galeen kaarqabahan Liyu Boolis ka cararay, haba ula dhex galee, laakiin haddana in intaasoo dhib intay ku dhaceen lagula xisaabtami waayo, macnaha waa arrin culayskeeda iyo xanuunkeeda.
What? Nurow, aan ka dhex galaya weliba dee waxa ugu badan hadda dadku ay isweydiin karaan ama ay cabsida ka qabaan waxaa weeye haddii raggii waxaa sameeyey lala xisaabtami waayo oo hooyadii dhibkaa loo geystay ay cadaalad heli weydo, inay dhici karaan waxyaabo noocan oo kaleeta ah.
Way dhici karaan maaha, way sii socon karaan, way badan karaan weliba.
What? What?
Haddii fiiri, waxaa fiican askariga dhibka geysta, ilaan askartan isaga dhib baa askarigan ay ciidanku jiireen, macnaha waa dhib baa gaaray sooma, dhibkaa gaaray qaab loo xaliyay leedahay, qaab loo xaliyo maamulka deegaanka qaadanaya meeshii maaragta lagu dhakhtarinayo waa sheeko kale.
Aad iyo aad. Ay leedahay.
Laakiin ciidankii inay iyagoo tii ka falcelinaya ay gabdhihii magaalada kufsadaan oo hooyooyinka magaalada kufsadaan oo ay faraxumeeyaan, iyadana waa culays kale wey oo aan la aqbali karin wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd in laga xisaabtamo oo kan isaga la jiray waa boodi gooni u tuman, shil baa dhacay moogtahay, shilkii dhacay marka waa wax gooni looga xaalayo ciidamada Ethiopia maamulka deegaanka u dhaxaysa, laakiin macnaha kufsigana iyadana waa in laga xaalo, waa in gabadhan dhibkii gaadhay laga xaalo, waa in askartii dhibkan geysatay sharciga la hor keeno.
Aad iyo aad.
Ilan kaa cararay daba ordayeen hadday qabtaan madaxa ka togan lahayn, iyadana laba cal isweydiin. Kuwan gabadha dhibka u geystan iyadana sidoo kale waa in sharciga la hor keenay ahayd, oo intii mid mid loo soo qabto askartii guriga habeenkaa gashay mid mid intii loo soo qabto in sharciga la horgeeyay ahayd si looga baaqsado dhacdo tan la mida.
Aad iyo aad. Si looga baaqsado dhacdooyin kale tan lamida. Aad iyo aad.
Kuwii falka geysta hadday dib u soo noqdaan ka war maxay samayn karaan?
Ilaa intii hore lagulama xisaabtamin.
Intii hore lagulama xisaabtamin moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye waa ciidamada Ethiopia weligoodba falad xumada waa yaqaaneen oo dhibkaas dadkeena waa ku hayeen.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka dhibkii unba halkii ka waa tijaabo halkii unba ka soconaya, ila maadaama hadda dhowr iyo toban sano aan ciidamada Ethiopia kala nasanay, waxaa weeye waa tijaabo hor la weeye.
Marka tan waa tijaabo ayay noqon kartaa. Aad iyo aad.
Marka inay halkaa ka tijaabadii hadday ku guuleysteen way sii soconaysa, wax diidaya male.
Haddii tijaabadii marka ay ku guuleysteen way sii wadan karaan. Aad iyo aad.
Waabana la qarinayaa taaggii iyadoo sidaas haddii xitaa wixii intii la sheegay la odhan lahaa dhibkaas ana gaadhay siday ahaan lahayd moogtahay, taaggii haddana la qarinayaa oo loo arkaa inaysan waxba dhicin. Gabadha waxay sheegtay beenaha maaragtay gacmaha loo kala. Marka waxaa weeye waa arrin adag wey.
Waxaan isweydiinayaa, Nurow, Askariga hadda meesha taagnaaya wax la yeelay kasoo tag,
Mm.
mid cararina kasoo tag.
Mhm.
Waxaan isweydiinayaa askar Soomaali ah oo deegaanka soo jeeda oo militariga Etoobiya ku jira oo la geeyey deegaanka Oromo ama deegaanka Axmaara ama deegaanka Tigray oo maaragtay wadda istaag ma dhibba maaha, wadda intay istaageen dee iyagoo wax markaas awooddooda ka faa'iidaysanaya waddadii shacabkii ka xiray, wixii lagu samayn lahaa baa isweydiinaya.
Mm. Kolkaa waa la diiran lahaa dhibkaa geysta. Aha. Dameer baktiga kama duwanaadeen.
Ilaa iyagoo dhib sameeya iska dhaaf.
Feeri, iyagoo dhib sameeyey iskaba dhaaf, waa garan kartaa, wax isweydiin lama.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye arrintan dadkan Soomaaliyeed mas-uuliyiintooda iyo maamulkooda heerarkooda kala duwan waa inay baraarugaan. Hadda Bashiir Faarax waa nin wanaagsan oo wadani annaga ku ogeyn, nin xun oo damiir xun kumaana ogeyn, nin maaragtay wanaagsan, dadkan inay wax noqdaan usoo halgamay, haddana maaragtay cagaariye lagu magacaabo oo magaaladu tagaba cagaariye, jaamacadda Qabdaar soo cagaariyey, Dhagax Buur hadda si fiican u cagaarinaya.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa nin maaragtay wadani ah intaan anay ka ogahay oo nin xun maaha, laakiin marka ay dameerka noocaas oo kale aad timaado waa inuu dadkiisa matalo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma aha annagu moogta caleen keliya maana dirsanne iyo inuu geeda beero.
Dadkan u difaaco.
Inuu dadkan difaaco. Aaway Xanbidhic oo guddoomiyaha gobolka?
Muuji.
Waa sheegay.
Muxuu hayaa isagu?
Caanuu dhamay maalin dhaweyd.
Ila guddoomiyaha saa ka sarreeya.
Guddoomiyaha gobolka wey. Kanna waa duqii magaalada, maaragtay waa duqii caasimadda Dhagax Buur wey Ee maamul magaalada, councilka ninka xukumay wey.
Aad iyo aad. Dhagax Buur wey. Aad iyo aad.
Marka dhibka councilkii uu ka dhacay sooma, isagaa mas-uuliyadda qaadanaya.
Aad iyo aad.
Marka annaga geedu noo cagaariyo waxaa nooga muhiimsan gabdhaha sharaftooda uu noo difaaco.
Aad iyo
Ya marka waxaa weeye Bashiir Faarax waa nin khiyaara sida kale intaan ka ogahay oo wadaniya, laakiin waxyaabaha noocaas inay hoostiisa ka dhacaan ceeb iyo waxay ku tahay iyo maaragta fadeexad ayay ku tahay iyo damiir xumo ayay ku tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka hadday xogtaas sidaa u jirto, annaga macnaha waxaan sheegayna ma wax annaga aan samaysanay, waa wax dad kala duwan ay noo sheegeen oo reer Dhagax Buura oo subaxii habeenkii ma ay dhacdadu dhacday subaxeeda aan layla soo hadlay oo maaragtay xogta laysiiyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye waan wada joognaan u malayn Sankaaraan joognay marka xogta la ii sheegay.
Aad iyo aad.
Habeennimadiiba iyay hawshu dhacday. Marka hotel Sankaaraynu iyaynu markaas ku sugnay.
Ku sugnay, aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaa weeye in waxaasoo kale Bashiir ay hoostiisa ka dhacaan ceeb bay ku tahay.
Aad.
Marka maxaaba Mustafa Cagjariga kor la aadaya?
Aad iyo aad.
Kii maamulkan xukumay ee magaaladan xukumay, magaaladiis waxa ka dhacayeen, waa inuu dadkiisa la dareen noqdo, waa inuu gabdhihiisa difaaco, waa inuu sharafta maaragtay dadkiisa difaaco, waa in intuu la hadlayo dadka leeyahay hawshan waa lasoo dhamayn doonaa, hadda ha soo dhameeyo, gabadha xaqeeda ha keeno.
Aad iyo aad. Aad iyo
Gabadhiina haddana dib loo soo celiyo la yidhahdo waxba ma gaadhin.
Aad iyo aad.
Maadaama gabadha masaakiinta agoonta been sheegaysa.
Weli sida ugu habbooneed waxay aydan filayaa in uu yidhaahdo ciidanka ma bixi karaan ilaa gabadha baaritaanka laga soo dhamaystiro.
Baaritaanka laga soo dhamaystiro, ciidanka halkaa joogaan.
Haddii wax lagu waayana fi amaanillah, haddii lagu helna dee raggii dhibka geystay in la yidhahdo sharciga loo Aad iyo aad.
Aad iyo aad, dhibka geystay. Sharciga la horgeeyo. Kolka horeba raggii in maaragtay ciidamada ugu isdhexdamayn in raggii lasoo maro goon loo soo istaagay ahayd. Marka si walbaba ha noqoto, waa ognahay dadkan aan ka hadlayno waa dad la gumaysto.
Aad iyo aad.
Runta markii laga hadlo waa dad la gumaysto.
Aad iyo aad.
Ciidamada Etoobiya waxaa loo yaqaanaa ciidamadii qaranka, waxaa loo yaqaanaa makhaldamayaal, waxaa loo yaqaanaa inay yihiin maaragtay awoodaan la taaban karin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaasoo dhani waxaa ka wanaagsan mahmaada Soomaaliyeed ah, haddaad dhimanaysana Dhararka la iska duwaa.
Dhararka la isduwaa. Aad baa mahadsantahay Nurow.
Aad baa mahadsantahay.
Inta badan waxaa deegaanka Soomaalida caan ka ahaa qofka markii xilka laga qaado iyo inta badan hadlaa.
Markaas wadani noqda.
Markaas wadani noqdaa. Inta uu xilka hayo si kastoo dhibaato u dhacayso waxa uun loo arkaa nin kursigiisa uun difaacanayo oo kursigiisa uun ilaashanayo iyo mushaarkiisa oo dhibaatada dadka ka dhacaysa inuusan inta badan u danqanin baa waxaa weeye yaa dhacda. Marka ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in la arko mas-uul Soomaaliyeed oo deegaanka ka tirsan oo intii dadkiisa lagu hoos dulmiyey hadduu wax ka qaban waayey gacanta ka taagto yidhaa waan iscasilay markaan arkay dhibka dadkayga lagu hayo waxna aan ka qaban karin?
Walaal, run ma isu sheegnaa, deegaanka Soomaaliya keliya maaha, Soomaalidu meeshay joogto oo dhan waa noocaas.
Maxaa damiirka dila dadka?
Hadda Mahad Cambaashe soo kamayna warramayn iyo Salebe Cali Koori. Haddii maanta Salebe Cali Koore la yidhahdo wasiirka warfaafinta Salebaan waa laga qaaday, muxuu samayn baad u malay?
Markaasuu noqonayaa nin
Qalas qalas dhaluu noqonaya oo Laascaanood iska soo xaadiriya.
Aad iyo aad.
Soomaad garanay Mahad Cambaashe haddii la yidhahdo xilkii taliyaha ciidanka waa lagaa qaaday, maalintaasuu qorigiisa iyo ciidankiisa soo qaaday.
Marka wuxuu dhihi dadka la darara.
Ha, dadka la dareera. Marka Soomaalida dhan baa horta ka siman dhaqan xumada noocaas.
Aad iyo aad.
Qofku inta uu xilka hayo waxaa weeye khalad kasta oo jiro uu ogyahay kama hadlayo.
Aad iyo aad.
Weliba mararka qaar hadduu ka hadla xataa wuu dafiri, ma jiro odhanaya.
Waxaan soo xasuustay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ninkii loo jeedo Goodax.
Goodax Barre.
Ee hadda goor intuu Geda tegay la qarxi gaaray.
Oy.
Markii dambe guli wasiirada intii la waxeeyey oo ra'iisul wasaarihii la fiijiyey, guli wasiirada lagu dari waayena Maalinta afka furta.
Waa saasba dhaqanka Soomaaliga ama siyaasiyiinta Soomaalida sidaas. Ninku intuu xil hayo waa waxaa weeye waa makhaldame.
Aad iyo aad.
Wax khaldan ma arkaysid. Waxaa weeye maalinta laakiin uu xilkaa ka tago, wuxuu noqonayaa wadani.
Aad iyo aad.
Uu kabuhu gashanayaa, dadkiisu la dareen yahay, xuquuqda dadkiisu u doodayaa.
Xuquuqdoodu
Waxaa weeye hadde markaa muxuu qaban karaa? Waa mucaarad unbuu noqonaya, safka mucaaradku iska galay.
Wax saameynaya.
Wax saameyna ma yeelanayo. Waxaad saameyn leedahay maalinta aad xilka hayso, ama madaxweyne ahaw, ama maayar magaalo ahaw, ama guddoomiye gobol ahaw, ama maaragtay Wasiir ahaw, maalinta aad xilka hayso inaad dadkaaga la dareen noqoto oo aad dadkaaga aad garab istaagto, xataa haddaad xilkaaga ku waayeyso, markaasaa lagaaga baahan yahay.
Wasiir ahaw. Aad baa mahadsan.
Markii intii caawa xilka lagaa qaada aad berri hadli lahayd, aad berri hadli lahayd, maanta hadal si berri xilka lagaga qaado.
Aad iyo aad.
Laakiin intii maanta xilka lagaa qaado, berri ha hadli.
Si waxaa la Soomaali waxaa la yidhahdaa afeefar lahow.
Ama afeefar ama adkaysta, ma ogtahay?
Marka afeef yeelo.
Afeef yeela, haa. Maanta hadal si berri xilka lagaa qaado, adigoo sharaf labaad ka tagaysaa markaa xilka.
Aad iyo aad.
Oo shacabkaaguna ay dareensan yihiin inay run tahay waxaad sheegayso.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii intii maanta xilka lagaa qaado aad berri hadasho, shalay maxaad u hadli weyday marka xilka haysa?
Muuji.
Oo waxaad sheegaysaa u sheegi weyday. Marka waxaa weeye hadda Bashiirkaas soo nin wanaagsan maaha? Hadda ma aamusna. Waxaa laga yaabaa berri hadduu xilka ka tago inuu yidhaahdo maaragtay Saan wuxu jireen.
Saan wuxu jireen. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye
Aad umaadsan Nuur. Waxaan filayaa ama rajeynayna insha Allah gabadhaas inay cadaalad hesho iyo gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato ama dulmi loo geysto. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.